Marka waddada inaan halkeedii gaarsiino waa waajib aan ka gaabinay, iminkana aan u soo jeesanay. Dhammaan waan socon doonaa, suuqana kuma ekaanayno, magaalada kale iyo maaragtay xaafadaha kalena waan socon doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay maaray.
Marka waxaan leenahay
Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, dadka hantidooda hadda maanta la jiiray, qaarkood ee hantidoodii ku baaba'day sandaqadahani, ma abaalgud baad siin doontaan oo ma u magi doontaan mise sidaasa ku dhaafi doontaan? Waa hagaag. Waxaa ila joogaa maarayaha adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Jigjiga oo horey uga kacay dab, balse hadda waxaa ka socota shaqo in la burburiyey guud ahaanba suuqa waddooyinkiisii. Kolley cabashada ay shacabku qabaan waxaa weeye nalama ogeysiin, nalama soo socodsiinin. Si aan u weydiino mas-uuliyiinta ay qusayso, Injineer Timcadda ee la jooga. Injineer, soo dhow.
Waan dhawahay, waad mahadsantahay Muxidiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Guud ahaan waxaan dhex taagannahay hadda xaafadda saddexaad iyo labaad, qaybihii kala barayay baan taagannahay. Run ahaantii waxa hadda la duminayahay oo dhismo oo hagaagsan oo la duminayaa ma jiro. Waxa meesha ka socda waxa weeye waa sandaqado waddada halkii ama cageedkii ama waddada bartankeeda lagu dhisay weeye. Waa sandaqado habeen la dhisay weeye. Waxaan duminaynaa waa sandaqadaha un. 10 jeera hore waa loo sheegay, muddo hore ballamo hore badan waa loo qabtay, waa isla soo dhaaftay. Hadda waxa weeye waddadani cagtiba xitaa waa lagu mari kari laaya, gaadidiiya iska daa. Jidkan aan hadda aan taagannahay, cagafta hadda ku jirto, waa jidka Ayardega ka yimaada wey. Jidkan wuxuu ku dhammaadaa Ducaale, jidka la yidhahdo. Mustaqbalkana waa jidadka aan rabno inaan isku xidhno waddada Ayardega ilaa jidka Ducaale, toos inaan iskugu xidhno oo ay halkaa isku soo xidhnaan laamina wey. Jidadka hadda mustaqbalka ugu horeeya ee aan rabno in laga hirgeliyo iyo guud ahaan eriyahan intan ilaa iyo dhinacan
Qaybaha kale
ilaa qaybahan kale ilaa hoolka Sayidka inta ka dambeeya oo dhan waa jidad wada muhiima magaalada iyo saxmadeedii, cidhiidhi badanna uu ka jiro. Waddooyin badan baad ogtihiin inaan one way ka dhignay, balse haddana one waygii baa lagu mari kari laaya. Marka waxaa qasab aan ku qasboonaanay sababo jira awgeed inaan waddooyinka sideedii hore ku soo celinay. Wax cusub oon duminaynaa ma jirto.
Maray isdhihi karaa waxaad wax ka barateen dabkii ka kacay habeenka dhaweyto suuqii weynaa, maadaama suuqa weyn la waayey wax wadaha oo loo galo, arrintiibaa hadda xoogga saartay inaad burburisaan waddooyinkii iyo sandaqadihii.
Kolley waxa weeye qayb ka mida waa la odhan karaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxa weeye marka wax dhibaata kugu dhacdo inaad cashir wax ka baratana waa muhiim.
Aad iyo.
Meel shayga loo mara haddii la waayana, kulley dhibaatadaasna waa dhici kartaa. Marka sidaa darteed in waddooyinkan la wada furaay faa'iidadeedu kow iyo laba iyo saddex maaha, way badan yihiin. Faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Waa gartay.
Saxmadda kowka, laba waxa weeye dhib hadday timaado lafteeda gurmadkiiba oo hadda aad sheegaysa baa ka mid ah. Waxaan la duminayaana guryo la dhisay oo hadda la duminayaa ma jirto. Waxaan oo dhan waxa weeye uun waa wada sandaqado iyo wax waddada lagu Meelihii suuq dhexdeeda waddada lagu ganacsanayay.
Goobihii lagu ganacsanayay. Aad iyo.
Marka waddada inaan halkeedii gaarsiino waa waajib aan ka gaabinay, iminkana aan u soo jeesanay. Dhammaan waan socon doonaa, suuqana kuma ekaanayno, magaalada kale iyo maaragtay xaafadaha kalena waan socon doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay maaray.
Marka waxaan leenahay
Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, dadka hantidooda hadda maanta la jiiray, qaarkood ee hantidoodii ku baaba'day sandaqadahani, ma abaalgud baad siin doontaan oo ma u magi doontaan mise sidaasa ku dhaafi doontaan?
Horta kolley shayga magdhow marka la yidhahdo sharci buu leeyahay.
Waa gartay.
Magdhow waxaa weeyi waa inuu qofku marka hore sharci soo maro.
Waa gartay.
Waa inuu meel sharciya dego.
Waa gartay.
Waxaa hadda la wada duminayo o dhan waxaa weeye waa ganacsiga sharci darrada ee suuqa bartimeeda lagu ganacsanyay wey. Shayga habeenkii la dhiso annaguna maalinkii inaan duminayo waxa weeye waa waajib wey, waa shaqadayadii. Tallaabadana waa tallaabaan sii wada doonno, suuqan kuma ekaan doonto, xaafadahan gali doonnaa. Marka ninku hadduu habeenkii waddo dhexdeeda ku dhisto, wax magdhow uu yeelanaya ma jirto. Waana nidaamka sharciga wey. Kaa maan maraynaa.
Ugu dambayntii fariintaas faraysa maxay tahay shacab
Ugu dambayn waxaan leeyahay halkan aan ka tabinayaa oon shacabka aan usoo tabinaya waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka waxa weeye waxaa laga yaabaa inta tirada yar ee suuqa waddada bartankeeda ama ku ganacsanaysa ayaa laga yaabaa xanuunka yar ee horeeya inuu soo gaadho.
Laakiin waxa weeye faa'iidada kale ka dambaysa ee ka weyn inay shacabku fahmaan weeyi, in shacabku sharciga u hoggaansamaan, inaan qamcahaas wada qabsanno. Shacabku haddayna ciidanka la shaqaynin, shaqa maaragtay dee shaqadiisa ku horgashaa waa adkaani.
Aad iyo
Qamcahaas wada qabsanno. Wixii wacyigelinana kolley marar badan baan soo galay. Inta anigu aan joogo hadda waxaan joogaa muddo 9 bilood almost. 9-kaa bilood ilaa saddex jeer baan soo galay. Meelahan ayaan ka noqonnay. Waxaan u noqonnay bal dadkan u yarkaadiya, u yarkaadiya. Marka waxaan aragnay iyadoo ka sii daraysa meesha. Marka saa darteed waxa weeye waxaana faa'iido u leeyahay guud ahaan magaalada Jigjiga shacabka ku nool ee caasimadda. Waa inoo badbaado socodkeennii, inaan si yaroo sahlan u marno, in gaadiidkeenna waddooyinka si fiican u maro, inaan si sahlan iskugu wareegno, Loogu gurmado meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacayaan.
loogu gurmado.
Faa'iidada ballaaran weeyi.
Waay.
Marka inaad intaana la fahantaan, na garab gashaan, wixiinana aad ka sii furataan. Nin alla ninkii waddo wax ku dhisto inaad ka sii furato iyaan maaragtay iyaan si aanan hantidaada lagaaga burburinin, ayna maaragtay sandaqadaas sharci darrada aad kusoo dhistay waddada si aan lagaaga burburinin inaad ka sii hor furato oo innagoo qabcahaas haysana inaan saa ku gallo, saa hawshaan ayaan shacabka codsanayna.
Aad baad
Waa mahadsanyihiin.
Hal su'aala. Dabcan dadkan jidadka xidhay ee meheradaha sharci darrooyinkaa samaynaya, ma jiro qof meel bannaana ka sameeyey, qofba dukaan buu hortegay. Ma waxay garab ka haystaan dukaamadaas sharciga ah ee cashuurta laga qaado inay sandaqad ku hor dhistaan, mise iyagaabale yaa jidadkan xidhaya oo yaa caawinaya, yaa u suurtagelinaya in ilaa heer jidku ka xidhma ay gaadhaan?
Waxaa la ogsoon yahay oo guud ahaan jirta, qofka bini aadamka meheradiisii markuu furto wax yar oo halkaa wajaahada xitaa iska dhaaf, waxaa laga kirayaa sandaqada qofka ku dhisanaya iska daayo, qofka halkaa la hor fadhida ee bannaanka cidlada cayaadda ku dhacaysa waa laga kirayaa. Waa dhici kartaa sharci darrada. Waxa weeye dadka ninka nin walba dee gurigiisa ilaa idan laga helay mooye meheradiisa cid soo hordegi kartaa ma jirto. Marka qayb bay ka yihiin dadkaana, iyaga laftooda waan u digaynaa, tallaabo culus baan ka qaadi doonaa cidda maaragtay waddooyinka dadka intay ka kireeyaan waddooyinka soo xidhaya ee soo celcelinaya. Kolley waxay noqon doontaa inaan marka hore wacyigeli fara badanna waan kolley baaralaali waan ag wadaynaa. Ugu dambaysta ciddii caadaysatana ilaa marka ugu dambaysa sharcigaan horgeyn doonaa, maxkamad baan la tiigsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maray dowladda hoose iyaduna mar kasta oo ay dhibaata magaalada ka dhacdo oo dab ka kaco unbay suuqan ku soo kacday wax dumisaa. Tusaale ahaan, maamulkiibay ka horreeyey saddex mar bay waddada baneeyey oo isku xig. Saddexdii mar wax ka socday ma jirto, isla markiiba dadkii sidoodii bay usoo dhisteen. Marka dowladda hoose mar kasta oo iyadu dhibaato dareento unbay inay suuqa banayso ku fikirtaa.
Kolley muddadan u dambaysaba, iyadoo hadda dhibaatadan hadda Taiwan ka dhacday ayna dhicin ka horba, suuqaqa waan ku jirnay, waddooyinka waan furaynay. Waxaad og tihiin waddada shaneemada hormarta kolayo fara badan baa ku dhisnaa. Kolayadii faraha badnaa ee ka dhisnaa hadda muddo 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor baan duminay. Waddada gebigeeda waan furnay ilaa dx ilaa iyo kor waan furnay. Marka waxay ka dhigan tahay taa isla markaana waxa weeye waxaan samaynay ilaalin inaan dib loogu soo noqon. Hadda dadka jaadka ku ganacsada waxay soo dhigtaan waa dallad, dalladda cadceedda iska dhexan. Markay mar alla markay ka shaqada hawsha ka dhamaystaan way ka kacaan oo wax ku dhisan ma jirto waddadii, waana la mari karaa markaad u eegto waddooyinka. Kulley shaqooyin aan marka horeba gacanta aan ku haynay un weeyi. Macnaha markay dhibaatada ay kugu dhacdo in la boodboodo maaha, balse waxa weeye haddana markay ay sii timaado inaad shaqada sii culaysiso wax diidaya ma jirto.
Aad iyo
Laakiin waa shaqo aan soo wadnay oo inaan sii xoojinno aan haddana sii go'aansanay. Iminkana waxaa naga go'an inaanan dib loogu soo noqonin. Habeen iyo maalin waxa weeye waa la ilaalin. Cid kasta oo isku daydana tallaabo marka hore waxa weeye waa la waanin, waa loo sheegay. Dadka waxa weeye miidiyana waan kala hadlaynaa, toosna waan ugu tegaynaa guryaha. Hadda kahor saan sameynaynay wacyigelinta waan sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Cid alla ciddii laakiin caadaysata iyadoo sharciga uma noqon wixii jaraqaabiidka la yidhaha guud ahaan Itoobiya oo dhan magaalooyinka way ka jirtaa.
Aad iyo
Guriga marka meel sharci darraa lagu dhiso, sandaqada marka meel sharci ama guriga sharci darraa la dhiso, in la dumiyo sharcigaa dhigaya. Marka tiimaan anaguna sii umaan shaqada iyadii normalka ee dowladda hoose loo imaado tiimaan hadda wadnaa, wax cusubna ma wadno.
Aad baa mahadsan tahay mudan.
Dadku waxay leeyihiin fursad lama siinin, tusaale ahaan media ma lagama ogeysiinin in la duminayo suuqa. Alaabtanadii oo dhex taalan baa saaka cagaf la gelin. Taas.
Soo ma muuqato inaad dadka shacabka hantidooda aad khasaaraha soo gaaraysa, idinka laftiinu aad bareer ku samaynaysaan?
Ma jirto, ma jirto hal hanti ah oo guri alaabee dhex taallo oo horta la dumiyey ma jirto. Dadkan waxa weeye 7dii bilood ee u dambeysay guri guri baanu la gelaynay. Hadda waxaad ogtihiin muddo bil ka hor cagafta halkaasaa lagu shiiday. Waxaan nidhi bal dadkan horta wacyigelintii ka horreysiiya. Bishii u dambeysay oo dhan waa dadka waa loo sheegayay war ka duunsada oo kolba lala hadlayay. Imika iyo haatan alaabahoodii markay ka dhex gurteen baa sandaqadihii la dumiyey waddada dhex yaallay. Ee ma jirto macnaha hanti iyo alaab dhex taallo oo meel la dumiyay ma jirto. Waana dhex taagannahay. Waxa weeye ilaa saakana waanu dhex taagnayn. Dadka waa loo sheegaya alaabta markay ka dhex gurtaan waxay guriga isaguna ugu soo ceshin sandaqadda waan duminaynaa, maadaama oo marar badan aan isku daynay, marar badanna shacabku ay naga dhaga adeegeen. Tallaabadan waa tallaabadii saxda ahayd ee maaragtay kuna habboonayd inaan qaadnana, waana sii xoojinaa, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan.